Hagaag dhegeystayaal, qodobadaas idil goordhow ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa oo aad ku dhagaysan doontaan. Ha yeeshee markaan aynu gudagali. Sidaad la socotaan, dhowaan dowladda Jabuuti waxa ay ciidan usoo dirtay gudaha waddanka Soomaaliya, kuwaasoo hordhac ahaan haatan usoo gaaray Muqdisho, kuwo kalena waa ay kusoo wajahan yihiin. Tillaabadaasi ayaa markii ugu horreysay siyaasiyiinta Jabuuti ee qurbaha jooga si kulul ay u cambaareeyeen, iyagoona arrintaasi shacabka ugu baaqay dibadbaxyo inay ka sameeyaan, isla markaana ay si kulul uga soo horjeestaan, dareenkoodana ay ku muujiyaan, inkastoo ay qireen in shacabka uu madaxa ugu kortaagan yahay Ismaaciil Cumar Geelle, oo ay ku eedeeyeen in uu luunsaday dhaqaalihii waddanka, jeebkana lacagtii uu gashanayo ee waddanka soo baxaya. Waxa ay siyaasiyiintu tilmaameen in waddankaasi musuq maasuq iyo laaluush uu halakeeyey, waddankana mushaar la'aan uu sii gudagalayo oo bilaha xataa ay isgaargaarto. Caawa arrimahaas waxaa si weyn uga hadlay oo Alfurqaan la soo xiriiray siyaasiga Maxamed Ducaale oo ku sugan waddanka Canada, oo ah siyaasiyiinta ka soo jeeda Jabuuti. Waxa uu kaloo ka sheekeyn doonaa arrimo la xiriira waddanka Jabuuti ee dhaqan xumo ka jirta oo kusii baahaysa halka. Waraysigiisana waxa uu dhacay.
Waxa weeye walaal, asalaamu calaykum. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta waa salaaman tahay, adigana waan salaamaya. Waxa weeye anigu waxaan maaragtay isoo geliyay inaan adiga ka hadlo waa nimanka ciidamada maanta la keenay Jabuuti ee dadkayga laga soo qaaday dhulkii ee la keenay maaragtay dhul xarbi ka socda Muqdisho. Marka anigu fikradaasi ma jeclaa ninkaasi uu samaynayo maanta madaxweyne isku sheega waddanka iyaga ka taliya. Marka Maxamedo, waxaan leeyahay nimankaasi anigu ninkaasi dad fikirkiisa isagu uu cabirtay uu leeyahay dadkaa maanta uu soo halaagay halkaa keenay, dadkaa magtoodii uu qaatay, aniga kale inay soo noqon buu ugu talagalay. Marka dagaalkii noogu horreeyey maaha, waa saddex goor buu dagaal la geliyey. Waa kii horreeyey Jabuuti dagaal sokeeye oo annaga waddankayaga aan la geliyey, kii labaad Eritrea ahayd, ka saddexaad waa kan. Marka ninku waa nin la tirtiraya. Annaku waxaan leeyahay dadka reer Jabuuti, waxaan leeyahay walaalaha iyagu ka kaca hurdada baan leeyahay. Waxaan leeyahay ninkani waa inaan waa maanta hawaduna inaga nagu taallaa, wataa Yeman la soxorooday. Maanta waxaan doonayna wax kale maaha, waa inaan ninkaa iska qaadno mujrimka maanta waddankayga dul yaalla ee carruurtii dadkaygii ummadii oo dhan macluum ku laayay, in intii wax see dhamaansan lahaydna nafta ka wada nafta ka qaadiyaaba nafta ka wada qaaday. Isagu wuxuu isleeyahay wax dhamaystay dadkii inta militariga tuutahalaba hadhay, intiina wuxuu leeyahay nafta waan ka qaadaya oo maanta waa aniga halkaa geeyey, iyagana biil baan u helayba oo magtoodiina waan qaatay. Marka anigu waxaan leeyahay dadkayga reer Jabuuti hurdada ka kacabta, ninka dagaal ula geli lahayn sida ugu dhaqsa badan ayaan anigu jecelahay dadkayga reer Jabuuti inaan u baraarujiyo. Culimaaudiin hadday ku noqoto, military hadday ku noqoto, shacbi hadday ku noqoto, waxaan leeyahay dadka iyagu hurdada ha ka kacaan. Maanta waa tad kuwa ugu dambaysa la leynayo. Waxa weeye marka dadkayga reer Jabuuti waxaan ku baraarujinayaa inay sida ugu dhaqsa badan maanta wata hawadiina dul saarta, wataana dul saaran dhulkumadihii waa kaa iska xoreeyeen dadka maaragtay dictatoradii kale. Maanta iyadana ugu dambaysa wakaa ninkii ay iska saarayaan. Annaga maanta hawadii wayna dul taallaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ninkan way ka dhamaatay, wuxuu noo soo wada malay. Hadday ku noqoto dekadii waddanka way naga xidhan tahay oo maanta wax kasoo degi male. Ta kale labaad, meel kaloo nooga imanaysaa ma jirto. Sida inuu dul fadhiyo uu sidaa nagu haysta buu doonaya. Iminka hadda wuxuu soo rogayba jariirada Genocide la yidhahdo, markay wareysatay wuxuu yidhi nin baaba 2 sano dhiganaya, waa maqaam uu isagu leeyahay buu ka dhigay. Waana cabsi haddeeto gashay imanka dareenka aanu ka dareemayo. Waxa uu isleeyahay bal wakti ha lagu siiyo aad wax ku samaysid, nin waana wax ka dhaadhacaya ee 2 sano annagu wakti kuma waxaan waktiga u siinayn. Waxa weeyaan waddankaygu waa baaba bilaa mishaar baa leeyahay, bilaa mishaara, bishii ugu dambaysa mishaar lama hayn. Marka waxa meeshan ay dadkani ka daawanayaan, ummadaydu ay daawanaysaan garanayn ee fikirka waxaan usoo socday kale haddeeto u imanaya, wax u imanaya ma jirto. Waxa weeyaan iyago inay gacantooda isku xirayaan kuwa dibadda ugu daadiya. Annaga dibadda aan ka baxnay, annagu dibaddii baan wada joognaa, ummadaydi carruuraha ku koreen, kuwa weynaadeen, beritoona meel aan u soconay male. 300 oo sano lacagtoodiibuu sii qaatay iminka. Waxa weye lacagta famiga Fonds Monétaire International ragga la yidhahdo, hay-adii iminka waddanka iyaga way raadsanaysaa. Waxa weeye waxay u raadsanaysaa maaliyadii waddanka dhan ayuu qaatay. Taas buu kaan aanan weligay jirin oo ciyaalka generationkan saddex generation kadib ayaa lacag lanagu lahaanaya. Waxaan ku galayna ma garanayno, lacagta halkuu ku shubayana ma garanayno. Qof maanta reer Jabuuti ood maanta ka dareemaysid ma jirto ood leedahay ninkaasi wallahi dadkani way nool yihiin inaan dagaal galnay, waddan dagaal galay baa lana moodaa, waddan Baa maaragtay nabadgelyo haysta oo dadkiisu maaragtay isla waxaad oranaysaa ninka maanta loogu yimaado boqosho uu fajacaya, wuxuu leeyahay dadka qoryihi halkay ka yimaadeen, dowladdan halkay ku nooshay, qaladkii ku nooshay waa maxay?
Laakiin
Taasi waxaa keenaya waxa weeyaan.
Hay, maxaa keenaya?
Axmed, Waxyaalada keenaysa waxa weeyaan maaliyadii wadankii baaranka xitaa kuma dhacdo, gurigiisaa lagu geeyaa. Administrationkii iyo nidaamkii dowlad lahayd, habkii dowlad lahayd wuu ka wareejiyey. Wuxuu yihi cidna ma aaminayo buu la soo joogsaday. Markii la weydiiyeyna wuxuu yihi anigu cidna aan aaminaan lahay buu. Kolkaa dee nin isagu sax isku arkaya wuu isdareemayaa inuu isagu guilty yahay, laakiin inuu isa sheego oo yidhahdo war nin waxaan ahay bidcada unbaa waxa hadeeta inuu yidhahdo bidca hadeeta soo cadaatay weeyaan. Ninkani muu ogola nin maanta reer Jabuuti inuu wadankaasi inuu noolaado ma rabo. Wadankaana wax naruuro usoo socdo wax kasii dhaadhaca maya. Iminka waxaan sii galnay maanta dowladaha maanta xamarta Soomaaliya ka dhacayso, dowladda ka dhacayso ayaa maanta ka nolol qurxan. Raadiyogaad ka hadlaysin baa raadiyoga ka fiican, wax walba waa naga fiicantii. Raggiina dagaalka maanta ka dhacay wadanka aad joogtiin ayaa maanta dhibcadna taalla, dagaalna yaalla. Annakaa maanta aan dagaal aan wax alla wax ka jira Jabuuti aan jirin oo dagaallo ka dhacay ayaa haddana maanta dhibaataysan. Raadiyogaga xitaa ma maqlayaan qofka jooga Cali Sabiix. Iminkana uuba kasii xidhay, wuxuu yidhi dibadaha lagama maqli karaba. Sidii ay u dagaalameen iminka, sidii Masar iyo Tunis iyo ay maaragtay ilaa ay bilaabeenba ay kolkay isxoreynayeen. Wuxuu yidhi telefishinka lama daawan karo, leanna isagii baa isu tuugii isagii baa isgaranaya. Wuxuu leeyahay iyaana lagu arki dadkan, iyana ku dareemay dadkan, iyana kugu arki. Marka taasina wax soconaysa oo daba soconaysa maaha. Haddeetana dadku waan ka kacnay hurdada. Ninkan waxaan leenahay annagu haddaan qurba joogta nahay diyaar baan u nahay ninka wadahadal iyo wuxuu naga geeyaana ma jirto. Ninka wadahadlaysa waa ninka naruuro wuxuu reebtayba qofka ayaa wadahadal leh. Ninkani waa ninna tafsiir gooyey. Iminka intuu dambaysana markaa tafsiir goynaya halkaa ku daajay maaragtay niman Soomaali ka horgeeyay. Marka anigu waxaan leeyahay dadkeyga reer Jabuuti, annagu haddaan qurba joognahay dagaalka iyagu haddeeto ceeyoon weynahayaa, laakiin halkiina ka kaca dadka gudaha dhibaatada ku jirta, dadka reer Jabuuti gudaha joogo inagay dhibaatadayna haystaa, inaguna disha. Annagu ninka kale waxaan leenahay sidii aan kaga qaadi lahayn sidaan kaga qaadi karna si kale ma jirto. Waxa weeyaan ninkan rasaas oon kaga saarna maahina, ninkan nin naga baxaya maaha. Xafiiskiisii ugu weynaana maanta wuu noogu jiraa Jabuuti. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, meel u bixi karaa ma jirto. Dibadda waa laga raadsanayaa, gudaha baa meesha ku hadhay, gudahii buu doonaya inuu isku xoray. Gudahana inaan gacanta ku dhigna ayaan rabnaa. Ninkaas inuu weliba naga dhiman, sidaas qaadaas naga dilin oo gacanta ku dhignaan doonayna anagu, oo ummadda tusno oon maxkamad marino.
Waa tahay Ducalow, siyaasiyiinta in qurba joogta ah ee Jabuuti ayaad ka mid tahay. Kolley hadda waxaad nagula soo xiriirtayna waad faahfaahisay oo arrimaha hoggaanka Jabuuti ku saabsan. Ma kula tahay in shacabka Jabuuti inay ku qanacsan yihiin wiilashooda in loo soo diro magaalada Muqdisho? Haddii ay ku qanacsaneenna maxay ugu hadli waayeen oo ay dibadbax u sameyn waayeen in iyagoo arkaya in askartii kale ee ciidamada shisheeye Muqdisho ay ku gooriyoonayaan, naftooda ay ku waynayaan, in ciidamo ay usoo diraan?
Waxa weeyaan horta marka u horeysa dadkani ummad war iska haysa. Horta ummadani waa military ragga la qaaday, ragga militariga la qaadayna waa rag la xulay, weliba waa rag ugu talagalay oo laga sii shaqeeyey weeyaan. Ta kale ragga dadkan reer Jabuuti aad arkaysid afduub baa lagu haystaa. Mid kasta oo dadka ummadana dadkoo shacbiga ma wada dhaqaaqdo, dadkii dhaqaajin lahaa dadkan nin walba gurigiisa la horjoogaa. Nimankii siyaasiyiinta ahaa ee maaragtay wadanka u hadli lahaa, wadanka u hadli lahaa ee odhan lahaa maaragtay war shacbiga waxaan maanta si laga gelgelinayo mooyaane ka kaca odhan lahaa, nimankii guryahoogaa la horjoogaa. Marka waxaan samaynaya wuu is ogyahay ninkan waa tog wax maaha hawada caadi oo lasoo oo maaragtay xur oo la yidhi maaragtay au qaadayo ma waa wax uu ugu talagalay oo maaragtay uu sii samaystay nidaamkeedi. Kuwa hadlayana guryahoogaa lagu ilaalinaya imika maanta sida aan kuu sheegayaan kulehay nin walba gurigiisaa lasii taagnaa. Dadkii dhawaaqaya odhanaya maaragtay xisbadii mucaaradka awna kolka hore baanan haysan xoreysan goobba ma haystaan. Meesha uu tagay xitaa gurigiisa hooyada hadduu tagay waa la daba joogaa, inankiisa hadduu la hadlayo waa la garab joogaa. Marka waxa weeyaan waxaa dhibaatada jirta waxa weeyaan shacbiga war u dareemay dadka, dad baa u hadla, dadkii u hadlayay ee maaragtay baraarujin lahaa ummadda, dad baa baraarujisa. Qof waliba ma dhaqaaqo ummadda, dad baa dhaqaajiyo oo codkara, dadkii codkarkiina wuu ka hor joogaa oo maaragtay waa kan daba dhigay dad oo ciidamo sibila. Wuxuu lacagtii dambe wuxuu ku bixinayaba waxa weeyaan inaan dadkaa la ilaaliyo bas. Lacagti yaa maaragtay ummadda ilaali xaqa ulahay inay dadkaa uuna dabagalo oo laga shaqeeyo oo raggaa meesha ay galayaan xitaa dad was u galaya waa laga dabagalaya.
Marka waxa kuleeta la isku ogaan waayo waa taa weeyaan. Laakiinse iminka hadda kolkay baxeen way ogaadeen iminka dadku shacbi iminka banaanbaxyaa ka socda inaad Jabuuti la socotiin mooyaane Maxamedow, banaanbaxyaa ka socda ilaa iminka muddaba amba ha weynaadaan amba ha yaraadaan, banaanbaxyada dibajooga ka socda. Marka kuwaasina lug bay ku leeyihiin waxyaalada la sameynaya. Isaga laftiisiiba leglegay oo meel wadanka u baxa ma jirto, fikir uu kusoo daray wadankii ma jirto, dhibaato usoo kordhaysa baa bilaa mishaar bay yihiin baa kule. Mishaarkii badnaa ee maaragtay dadku ay bishii helayeen ayaa soo gaadhay tii labaad, tii labaad ka kale saddexaad bay kusoo daraysaa. Dagaalka gale ma jirto. Maraykanka dambeedka Maraykanka meesha yaal 4 inta bilyan baa laga qaadaa dadka intee ku filan kuwa qurbajoogta jooga xataa soo gala xitaa waa lagu filantaa lacagta laga qaada beedka Maraykanka. Laakiin ma rabo meel uu ku wadana ma garanayno, godkan uu ku darayo iyo waxaan halkaa waagu cuni doono. Kolkay iimaantu kaa tagto, kolkaad damiir lahayn, kolkaad dadnimo lahayn, kolkaad diin lahayn, wadankayga fusuq baa ka socda. Wadankayga waxaad arkaysaa 14 jir, 16 jir gabdho oo maaragtay la kiraysanaya arkaysaa. Waxyaalaha ka dhicin baa wadankayga ka dhacay. Ninkaas intuu maanta waddanka yimid oo usoo jeeshay madaxweynaha isku sheegay maanta.
Dhinaca akhlaaqda aad leedahay waa ay sii xumaatay. Maxaa aragtay oo kuu muuqanaya oo aad dareemi kartaa marka laga yimaado falkaas kufsiga dhacaya aad sheegaysa?
Xaggeen ma xagga waxaa weeye dowlad islaam aan anagu nahay. Maadaama dowlad islaam aan nahay, dadka islaamkii waxa weeyaan waxyaalo ka mamnuuca baa jirta oona maanta inaan wadankayga ka dhacana jirin oo maanta ku soo xog weynaan. Maanta dadkan dowladaha reer galbeedka waxyaalaha ka dhicin baa anaga wadankayga ka dhacay. Waa wax laga yaabo, laga argagaxa weyn. Waddan yaro mooyina wada gaadhina waa nahay. Maanta wadankayga fusuqa waxa maanta ka dhex socda, wadaada inay banaanbaxayeen toddobaadkan wadadaada baxay, waxay u baxayeen wax kale maaha, fusuqa ka dhacayay ka yaabeen wax ka dhacay. Anigu waxaan leeyahay way seexdeen nimankaasi. Weliba waa goor fundhaha iyo xeerka la dhacay waxay sare kacay. Wadanku haddaysa fara laga qabtan male, una ugu talagalay ninkan waxaan in waxba laga qaban oona isaga laga jeesto oo hadeeta wadankani baabu ugu talagalay. Dadkii wax garanayay iyo ummadii wax garanaysayna wuxuu yidhi anima aqaano dad baa nagu aasi ina wuxuu ku xabiray jeelka gabadh la yidhahdo ayay ku jiraan. Ina godkuba gasho waaba dhintay kuwaas, Ilaahay bay u tagay ya isagayse hawsha u taalla hadeeta ku hadha waa isaga waanta, laakiinse inuu ku dhamaysanayo uu moodayaa. Waxaan leeyahay, waxaan ku leeyahay anigu nimankayagan, dadkayagan reer Jabuuti, waxyaalada dhibaatooyinka xoogala baan haysta anaga gudaha iyagii, oo hadday ku tahay maaragtay diintayadii, hadday ku tahay maaragtay dadka ila ummaddu kolkay ummaddu maaragtay wadankooga ay waxba ku ahayn, ay waxba qofku xorriyatan qowl lahayn, wax maaragtay maanta haddii even uu yidhaahdo war wadanka sida laleeyahay, haddii uu yidhahdo maanta ad ka hadasha yidhahdo ninkii waa la qaadaya, haddeetana nin tirsan buu noqonaya haddeeta la ilaaliyo. Marka waxaan leeyahay anigu dad kale un baan intaa imika aan doonaya inaan ka hadlo. Taasna waxa weeyaan nimanka waxay hadhay qurba joogta maaragtay siyaasiyiinteeda, sida ninka la yidhahdo Daaf Cabdiraxmaan Bure, niman badan baa jooga Cidcame. Waxaan leeyahay hurdada ka toosa, sidii maanta wataa dul saaran, wataa ciidamadii dadkii u dambeeyena wakaa geeyey, wakaa dadkii u dambeeyey nimankii tuutaala intii u dambeysay ku hadhay dadkii wakaa ka takhalusay. Waxaan leeyahay waa inaan sida ugu dhaqsa badan waa inaan maaragtay uga jawaabna, jawaab fiican waa inaan samaysiin oo ninkaa sidaa kaga qaadi lahay jawaabta. Tu kale ma anigu tu kale ma rabo. Waxa weeyaan waa inaan dagaal ninkaan la galna sida ugu dhaqsa badan ayaa kale dadka qurba joogta maaragtay siyaasiyiinteeda dibadda joogta.
Laakiin ninkaa sidee dagaal ula geli kartaan Ismaaciil Cumar Geele? Waxaan ognahay in wadanka ay joogaan ciidamo Faransiis ah, Maraykan ay joogaan oo halkaa laga ilaalinayo. See u taabagelaysaa isleedahay in doolka kacdoon uu ka dhaco? Miyay taabageli kartaa? Isweydiintaasa dadku isweydiin karaan. Kaalinta Maraykanka iyo Faransiiskana wadanka maxaad nooga sheegi kartaa?
Annagu waxaan leenahay dictatorka eeg, annagu dowladahan Maraykanku wuu la socdaa waddankayga waxaa ka dhacaya, wuu arkaya, wuu joogaaba. Marka ayagu kolley waxba kuma samayn maayaan. Nimanay jeclaynba waa kan dowlado badan waa kan sida ku xoroobeen, amba iyagu ha joogaan amba ha joogaan. Anagu waddankayaga ninku meeshiisa inuu kala tashado qofba maahaba. Annagu waa meeshaan doonaa kasoo gari karana, waa waddanka iyaga leanno inaan kala tashano annagu Maraykan iyo ama Faransiis iyo wuxuu doonibaaba. Isagu hadda wuxuu u baxay inuu kala soo tashado, in lagu dul ilaaliyo doonaya. Waa kan iminka Faransiisku Sarkozy buu ninkii madaxweynaha Faransiisku imika la hadlay toddobaadkan imika ayuu baxay. Annagu laakiinse fikradda isagu waa wato, way una og yihiin iyagu, way garanayaan ninkan inay shicibka inta u dambayso intii qaatiya laga taago wadanku baaba yahay, way la socdaan. Laakiin ayagu Waxay sugayaan inaan annaku bilaabano, annakaa kuwii xorin lahaa, annaku meeshaan doonno wadankayga meeshaan doonnaa kasoo gali karayna, meel kastana way noo furanta. Isaga wuxuu moodayaa inaan naga xiran yahin adduunyada, meel kastaan kasoo gali karna. Ummadda kolkay kugu dhaqaaqdana adduunyada ummad baa laga cabsoodaayo, ummadda adduunyada Ilaahay waxyaalaha laga alla baryo ku jirta ummadda way igu soo jeedin bale. Kani isagu waxbaba nagama soo qaadaba, isagu waxbaba nooma haystaan kule uma arkaba ninkani nin shacbiyana waxba ka qaadayba. Ninkan dowladaha waaweyn iyo waxa iyo isku jiranaya, ninkan ismalaba nin shacbiya wax ka qaaday. Laakiin taabaan inaan tusla doonayna gurigiisa isagoon yaacayna inaan ugu gallaan doonayna, taan rabina waa taa wey.
وليغالوا في عتاب، إن للدين انتساب.